Maxaa weeye muuqaalka lamaanahan isfuray ee aadka baraha bulshada caalamka maalmaha dambe looga hadalhayo? Maxayse tahay qisadoodu? Intaan arrintaa gudagelin, saaxiibayaal, waxaan si xushmadii qadarin ku jirta idinkaga codsanayaa in aad follow soo dhaadaan TikTokayga si aad ula socotaan dhacdooyinka yaab kale ee dunia daafeeda ay warbaahintu ka qorto iyo sidoo kale arrimihii teknolojiyadda ugu dambeeyey. Waddanka Gaana waxaa ka dhacday arrin yaab iyo amakaag leh. Lamaane isqabay ayaa waxay go'aansadeen in ay isfuraan markii ay nolosha isku fahmi waayeen. Deedna maxkamad ayay tageen. Markii ay isfureen ayaa waxaa dhacday arrin yaab iyo amakaag leh. Lamaanahan guriga qasriga ahaa ee ay deganaayeen dhulka waxaa iska lahayd haweeneyda, guriga qasrigaana waxaa dhisay ninkii. Marka ninkii ayaa gabadha wuxuu ku yidhi: "Walaaley, guriga haddii aan kaaga tegayo oo dhan, maadaama guriga anigu aan dhisay, lacagtii guriga ii celi, adiguna guriga sidaa ku qaado." Laakiin gabadhii way diiday. Haddana wuxuu yidhi: "Walaalay, arrin labaad ayaan kuu soo jeedinayaaye, guriga oo dhan aan iibino, deedna lacagtaada ka qaado, anna lacagtayda inta igu soo aada ayaan qaadanayaaye." Deedna gabadhii way diiday. Ninkii ayaa intuu xanaaqay waxa uu sameeyey oo cagaf soo qaatay buu yidhi: "Guriga soo anigu ma dhisan? Haa. Adiguna booskaa leedahay, soo maahan? Haa. Waxaan burbursanayaa," buu yidhi, "gurigeyga." Cagaf ayuu intuu soo qaaday buu guriga qasriga ahaa caadi cagafuu mariyey oo dundumiyey si dhab ah. Ugu dambeyn gurigii markii burburiyey wuxuu yidhi: "Booskaagii qaado haddaba, anigu gurigii aan dhistay waan burbursaday." Arrintan ayaa waxaa aad looga hadlayaa baraha bulshada caalamka. Ninkan go'aanka uu qaatay ma ku saxsanaa adiga aragtidaada, haa mise maya?